Yaa waay.
Xoolihii waay.
Xooliya request ku soo dhaamiya.
Haa.
Waxaan annaga marka madhuucilaan la sheekaysan.
Xuyaa marka xoolahaas marka.
Yaa waay. Kii waay candha cali sii waay.
Candha Cali.
Request kula annaga ma naagaa la sheekaysanaa marka raggaan la sheekaysanaa.
Raali noqon kusoo qaban karna ragalnaa noqone.
Waa raggaan annaga raggaan la sheekaysanaa naagta ku dhal. Gabadhi way kala tageen.
Ka carare hadduu carare.
Dilla carar dhe. Gacantaa la soo taagan. Raggaa sheekaysanaya laandheera oo lafta geela badhee. Gacantuu iska soo taagana. Orod dumarka caydha. Naagtaadiyaa wax ka qaadi weyda baraada. Nin Xuseen Gaajo Cadda la dhahaa naagtaada maalmo carruur ka dhalo. Wuu furaad mogta gabadhii uu ka tegey.
Wallahi.
Wallahi nimciya qaysaa kala tegay suulaa naagta gabadhi hadda saare uu ka tegey gabadhii. Alla gabadhaasa gobi gabadhi gabar fiican baa haween. Gabadhii uu ka tegey mogta.
Ninkaan horta waxaan dhihi lahaa hadduu imaqlaayo, hal mar aan dagaalno, waa ku daawada, hal mar aan dagaalno.
Anigu dagaalkaaga haddaad macalin la dagaalanto kula dagaalami maaha. Meeshay ku maratay soo wada eegtaa, ma garata? Meeshay ku marato bay soo wada eegtaa. Mid baa kula dagaalamay, mid kalaa kula dagaalamay. 20 victimkiisu waa bac bac victim u haystaa, 20 kor bay u dhaafayaan. Inta social mediaha joogtaynu naqaano haadhe waxaa ka daran inta ama jaarka la ama ee hoosta ka shaqee meel la aan iman karayn. Maxkamadii xitaa ugu weyneyd dadku ay kasoo dacweynayeen isagaa haysta eelka kii dhigay dacwatoy. Qof isaga victim waa u imanaya odhanaya adaan kaa cabanaya maayo, intuu hoos u shaqaa ka badan. Kaaga sii darana siyaasi ma badbaadin, oo fanaan muu badbaadin, oo ganacsade muu badbaadin, oo maxay ahayd toy yuu shicib ma badbaadin, oo tiktokere ma badbaadin. Cid ka badbaaday ma jirto. Anaad shuurad cagay gelinaysaa iyo laba kuboodoo beel xidhasaa dhulka socon kugu filan maqasho. Daahir Calasow meel uu igaga wacan yahay inaan kula ciyaaro, garoon uu igaga fiican yahay haadhe inaan kula ciyaaro, dagaalkan cidiya intaa laleg bul baxaya. Idinku xitaa ma dareemaysaan, anna kursigaygaasaan fadhiya hoostaa laga jaqayaa, meel uu iga dardari garan maysaan. Sariirtun bay kolba dhinac isu rogashaa, boholyow hurdadii iyo wixiiba waa la qaadanaya. Caafimaadkaagaa la kiskisaysanaya kiskis. Dadka xitaa waa kanoo tarxiil buu soo kordhiyey. Hadduu imika Tansaaniya iga rido ama Uganda, saddexda afee maxalligaa midna ma aqaan anugu. Kadhigolaa ma aqaan, Ingiliish ma aqaan, Carabina ma aqaan. Soomaali qalalamastaa oo dhowr nooc u kala baxa, waa faryafahafe wafaxafan kufaya fedhife iyo maymayga xoogaa. Af Soomaaligaasoo bacbaastaa meel uu ka shaqeeyaana ma jirto. Haddaad imika locationka saa uga baxdo meel uu ka shaqeynayaa ma jiro. Marka meesha lay tarxiil haddaan ku noolaan kari waa ka war, waa su-aalaan isweydiiyey. Mid wuxuu kala dagaalamayaa guduhuu ka feedhayaa qofka hebel gudaha laga feedhay maqasho. Haddaad maqal hadda maqal, guduhuu ka feedhayaa. Dagaalkii Xuseen Ojiu la galay baa ayaa kamid a qofka dadka uu intuu dhex galay gudaha kasoo feedhay isagoo kursigiisa fadhiya, ma garat?
Waxaa haddeertaan bilowday dagaalkii social media. Mar kale ayuu dib waxaa weye horta usoo laabtay. Daahir Cabdulla Calasow waa nin 60 jir ah. 60 jirnimadiisa waxaa maanta ka yaaban qaabka uu u dhaqmayo Guri Barwaaqo. Horta Guri Barwaaqo ha ii dambeeyo, yacni dagaalka asaga iyo Daahir Cabdulla Calasow ka dhexeeya saaxiibkay Guri Barwaaqo wax badan baan ka dhihi doonaa. Marka hore waxaan ku hormaraynaa horta Ilka Case. Daahir Cabdulla Calasow hadda la joogo maanta waxay dagaal iskula jiraan Ilka Case, waxay dagaal iskula jiraan gabdhihii qaar ka mid a asaga ina adeeradii Garyaqaan oo haddeerna bannaanka usoo baxay. Ninkan Guri Barwaaqo xalay iyo habeen horeba uu ballansanaya u lahaa fuustaan kuu soo gelaangelina aniga adiga waa inuu dagaal. Hal su-aal uu ummadda weydiiye keliya ayuu Daahir ka xanaaqay. Guri Barwaaqo hal su-aal uu weydiiyey ayuu ka xanaaqniga isaga ah. Wax badan baan ka dhihi doonaa. Marka hore waxaan kaa codsanayaa horta janaalka sida caadadeed inaad kusoo dhawaatid, like-ta iyo subscribe-ta dhaca noo siisid. Waxa weeye janaalka waa janaalkaagii, inaad waxba aadan naga xasdin, aad janaalka hore waxa weeye aad noogu soo gelaangelisan. Aad baad mahadsantihin. Ninkii Ilka Casa ahaa wax badan asaga iyo Daahir Cabdulla Cali soo baraha bulshada waa loo kala baneynayey, yani waa la iskugu baneeyey dagaal isaga iyo Daahir Cabdulla Calasow. Yani waxa weeye waa isqabteen.
Meelo badan oo waxaa weeye Daahir Cabdulla Calasow laga qaniinay way jirtaa. Ninkan meelo badan asaga Ilka Case laga qaniinay way jirtaa. Dagaal dheer kadib waa la heshiisiiyey. Heshiiskii haddana Daahir Cabdulla Calasow waa ka baxay, waa taa ogeydeen, uu furka tuuray. Yani haddana waxaa weeye uu noqday nin aanba heshiis lala geli karinbu, dugaag caadi ah inuu yahay. Ninkan meeshuu ka aragsan yahayna Daahir Cabdulla Calasow meeshuu ka aragsan yahay Ilka Case meel kale ma ahane, meeshay iska dagaalsan yihiin waa gabadha uu qabo. Gabadha uu qabo Naciimo Joker ayaa Daahir Cabdulla Calasow waxay ka diiday, maadaama aftahanad ay tahay, islaan codkara ay tahay, ay kamid tahay gabdhaha social media markay qof isqabtaan mayga naarta naarta qaadato. Waxay ka diiday in Daahir Cabdulla Calasow intay hoos tagto ay tiraahdo boqor. Taasay diiday. Sidii tii cagaha laabneed hebel soysay loo yaqaano asaga ag fadhiisa camal ayuu macnaha waxaa weye ka rabay inay hoos fadhiisato, way ka diiday. Waa taa ogeydeen dagaalkii dheeraa ee qabsaday asaga Daahir Cabdulla Calasow duulaan ah ay kusoo qaadeen reerka Harti iyo Ogaadeen oo waxaa weeye hal dhinac ka midaysan. Waa taa ogeydeen. Intaa markaan kaga soo tago, hadda mar kaluu dib yani usoo cusboonaa dagaalkii. Ilka Cas wuxuu leeyahay ayadoo life asiga Cadnaan ay wada saaran yihiinoo la wada sheekeysanayo la qaraaxaysanayo ayaa Daahir Cabdulla Calasow uu ubax soo tuurtay. Ubax markuu soo tuurtay, yani markii TikTok lasoo fuulayo dadka qaar aan garanaynin wax ubax la dhahayaa lasoo tuurtaa mise gacantaa lasoo taagtaa. Waxaa la dhahaa yani waxaa weye request lasoo dirsadaa haliga qabto camal oo yani hal i aqbalo. Daahir Cabdulla Calasow markuu gacanta soo taagtay Ilka Cas wakaa ku ruqaansaday. Wuxuu yidhi rag baa sheekeysanaya meesha, gabdho ma sheekeysanayaan. Sababtu u yihin wax kale ma ahano, hadda Daahir Cabdulla Calasow wuxuu la sheekaystaa dumarka, haweenku la sheekaystaa. Mideeda kale Guri Barwaaqo iyo isaga dagaalkooda waxaa weeye waa marka ugu horreysay Guri Barwaaqo la arko qof social media caanka ay isqabtaan. Guri Barwaaqo habeen dhaweyta muuqaal buu soo duubay. Muuqaalku soo duubana wax kale ma ahayn, wuxuu ahaa muuqaal ku saabsan in uu yidhi Guri Barwaaqo waxaan doonayaa Daahir Cabdulla Calasow in su-aal la weydiiyaa. Su-aashu waa maxay markii la yidhi? Wuxuu yidhi Daahir Cabdulla Calasow ummaddii hoos buu ka jaqaa. Daahir isaga yaa la shaqeeyo? Ma adduunkan maanta aan joogno isaga maamula? Xashaa lilah, Ilahi subxana watacaala baa adduunkan yani waxaa weye maamulo oo furuhiisoo dhan hayo, laakiin isaga muxuu gooyaa, muxuu galaa? Daahir ummaddii wuxuu yacni ku dirayaa xaasaskoodii raggii, xaasaskii wuxuu ku dirayaa nimankoodii, reeruu kala furayaa, ummad buu diinta ka saarayaa, ummad buu qoomuluud ka dhigayaa, ummad buu wadamadii ay joogeen intuu gaalada ku diro waxaa weeye sharciyada lagala laabanaya lasoo tarxiilayaa, kuwii sharciga aan haysanin baa waxa weye intii laga qabtaa lasoo tarxiilayaa. Ummaddii qaar kamid a waxaa weeye wuu sixrayaa oo waxaa weeye barahay bulshadu ka fadhiisiyey. Daahir sidiisaba isaga maxaa looga baqaa? Maxay tahay asbaabta keenta ummaddan in maanta Daahir ay sidaa ooga kadkaadiso? Waa su-aasha keliya ee qura uu ka xanaaqay ninka loo yaqaano Daahir Cabdulla Calasow ee Guri Barwaaqo uu yani isla soo taagay, uu yidhi bal hal su-aashaa bal ha laga soo jawaabo. Tiibaa marka wuxuu yidhi Guri Barwaaqiya aniga waan isnaqaanay, waxaan doonayaa inaan waxaa weye dagaal ani asaga aan isballansano. Waa nin weyn oo 60 jir ah, xaaraanku kor ah oo caas caas ah, oo maanta ummaddii Soomaaliyeed halkaas intay waxaa weye saa u fiiris ay tiri fanacuudu billahi min shaytaan rajiim, wallaahi oo waa billaahi oo waa tallahi. Waxaan hubaa saddexda magac Ilaahay Daahir Cabdulla Calasow maalinku adduunkan ka zaahido, Daahir Cabdulla Calasow bakti dhintuu lamid yahay. Ummadda cid u xiisi doonto oo dhihi doonto Daahir waa nin ummaddan maanta ay wada jeclaayeen, wallahi inaysan jirin. Wallahi war Daahir ilmihii uu dhalaa waxay leeyihin alxamdu lilah hadduuba naga geeriyooday, waayo fawaaxish iyo xumaan buu ummadda la dhex taagan yahay. Wax wanaag la dhahayo ummaddan maanta ula dhex taagan yahay ma jirto. Kuwaa soo qori doona Daahir dadku caawiya. War Daahir dadku caawiya yani 30% uu ka qaataa. Dadku caawiya iskama caawiye, dadku caawiyo wuxuu ka qaataa lacaguu ka qaataa, percentage buu dul saartaa. Haddii intaada ka warqabinna kule hadda lagu fahansiinaya. Daahir Cabdulla Calasow ciddii qabiil ku taageeraysaa ku taageerto, ciddii waxaa weyle annagu waxna taraana oo u taageeraysana u taageerto, laakiin runta in laisku sheegaa mar walba wax loo baahan yahay. Runta waa lagama gambadaan. Daahir waa nin khaa'in ah, Ilahi subxana watacalana ka furtay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid ka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel aan gaarsiiyo.